Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan gaar ah la qaatay wakiilka xogeyaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan. Labada mas'uul ayaa waxay ka wada hadleen hirgelinta doorashooyinka ee uu hormuudka ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale inta kulanka socday ayaa laga wada hadlay gurmadka dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay fatahaadda iyo sidoo kale xakameynta caabuqa coronaviruska oo weli saameyntiisa ay ka jirto gudaha Soomaaliya. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka taageerto hirgelinta doorashooyinka, isla markaasna ay si dhow ula shaqeynayaan xukuumadda Soomaaliya iyo guddiyada ra'iisul wasaaruhu u magacaabay hirgelinta doorashooyinka, oo uu sheegay ra'iisul wasaaruhu in looga baahan yahay inay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale intuu kulanka socday ayaa ra'iisul wasaaraha iyo wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Ambassador James Swan waxay ka wada hadleen sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha iyo sidoo kale daadadka ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dad kumanaan kun ah saameyn ay ku yeesheen fatahaadaha iyo daadadka. Kulanka waxaa kaloo lagu soo hadal qaaday doorkooda Qaramada Midoobay ku aadan xakameynta caabuqa coronaviruska oo weli saameyntiisa ay ka jirto gudaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa uga mahad celiyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan sida ay ula shaqeynayaan dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.